الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، kelimadda khudbaddan sida aad maqlayseen qaybtii carabiga ahayd waxay ku saabsan tahay kelimaddaas Qur'aanka kariimkaa ku jirta ee la yidhaahdo alfasaad. Fasaadku, Soomaalidu markii kelimadda carabiga ah la soomaaliyeeyey waxaa la yidhaahdaa fasahad buu la tiimi. Waxaas waa fasahaad, yacni way soomaaliyowday baa la yidhahdaa, in luqooyinku way isu gudbaan. Haddii dhan kale loo dhigo macnaheeda af Soomaaliga inta aan ka aqaano waa musuq maasuq, wax la musuq maasuqay oo laga saaray wanaaggii laga saaray, hadday tahay ganacsi, hadday tahay siyaasad, hadday tahay tacliin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay suuqa, hadday tahay bulshada dhexdeeda, wax la musuq maasuqay, macnaha laga saaray xadkii wanaagga iyo cadaaladda iyo toosnaanta, wax ka baxay wey oo khilaafsan, asaa la yidhaahdaa fasahaad. Qur'aanka kariimkana macaanidaasoo dhan buu ku yimi sida aan tilmaamay. Macaasi oo dhan buu noqdaa, oo kufrigii buu noqdaa, nifaaqii buu noqdaa, shirkigii buu noqdaa, bidcadii buu noqdaa, xagga caqiidada iyo xagga diinta fasahaad bay noqotaa. Fasaadu fi ddiin aw afsadu ddiin baa la yidhahdaa. Fasada yafsudu fasaadan, xagga mujtamaca iyo xagga bulshada iyo xagga maalka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga arrimaha qoyska, dhinac walbana wuu galaa. Wax walba oo ka baxa cadaalad oo khilaafsan toosnaanta iyo waddada toosan iyo dariiq Ilaahay amray ee ahayd cadaaladda iyo wanaagga iyo hufnaanta iyo toosnaanta, wax kasta oo khilaafsan waa fasaad. Waa fasaad baa diinta la yidhaahdaa. Qur'aanka kariimkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku caddeeyey fasahaaddaas oo dhan way ku timi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tilmaamay qaar ka mida tusaalayaashooda, sida hadda aan tilmaannay Fircoon. Maxaa loogu tilmaamay Fircoon? Inahu kaana min almufsidiin. Maxaa loo yidhi? Ilaahay uu yidhi calaa fi lardi, dhulkii buu la yimi kibir iyo isla weynaan iyo ilaah baana. Maa uriikum ilaa maa araa. Luqada siyaasiga hadda ilaa dictatoriya, waxaa la istibdaad, waxaa la yidhaha waxyaalahaas ale ya qof keligii talis, aniga unbaa ra'yigayga la maqla, aniga unbaa waddadayda la raaca, aniga unbaa saan idhaahdo ay tahay, wax kale ma jiraan. Sharci ka dhaxeeya oo loo xukun tago oo xaakimka iyo maxkuumkuma u xukun tagaan sida cadaaladda waa saas oo Ilaahay soo deji. Sharciga ayaa ugu sarreeya. Sharciga Ilaahay, kitaabka Ilahay wax ka sarreeya ma jiraan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ciidanka hortaagan calayhi salaatu wasalaam maalin dagaal ay tahay oo safka simaya, saas leh, usha ku simaya, baa nin wuxuu yidhi: awjactanii yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, waad i xanuujisay, macnaa ushi baad igu muddo, ushi baad igu muddo. Markaasuu haye iga goosuu yidhi, waay hoo ushi. Intuu ushii siiyey buu wuxuu yidhi: iga gudo hadda. Markaasuu yidhi: caloosheedii way qaawanayd, adiga calooshaada qamiiskii baa ku jira, maradii baa saaran. Markaasuu nebigu alay slat slam calooshiisii fayday shariifka ahayd. Markaasuu yidhi: haye. Ninkii waa isku duubay, waa dhunka. Wuxuu yidhi: nebiga Allow, waxaan rabay dagaalkaana yimi inaan ku dhintaa dhici karta, jirkaygu inuu jirkaaga taabto waxa ugu dambeeya adduunyada intaanan ka bixin ayaan jeclaystay inay noqoto. Laakiin nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay qof walba hadda ha ka xalaaloobo qofkii uu waxyeelay, berrito qiyaamo ma jirto, walaa dirham walaa diinaar ad ku goosanayso. Marka sharcigaas baa dadkao dhan xukuma, hadduu rasuulkii yahay, hadduu nebigii yahay, hadduu xaakimka yahay, hadduu amiiralmu'miniinka yahay. Taariikhda islaamkana waxaa ka buuxda xukaamtii ugu waaweyneyd, hadduu noqdo Haaruun Arashiid, Abu Jacfar Almansuur Cabaasiyiintii, haddii aad timaado Cusmaaniyiintii, Maxamed Alfaatix, Sulaymaan Alqaanuuni, fulaan wa fulaan, dadkii adduunkan nuskiis xukumay, maxkamadday tegi jireen islaamka haddii wax lagu soo sheegto. Maxkamadda islaamka oo masjidka qaadigu fadhiyo, kitaabka Ilahay lagu xukumi jiray. Markaasaa golol badan waxaa loo xukumi jiray qofka soo ashtakeeyey ninkan amiirka ah ee adduunka dhan xukuma. Islaamku sidaas weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey inuu calaa fi lardi wa jacala ahlaha shiican, dadkiina wuu kala qayqaybiyey, koox kooxuu ka kala dhigay, qabiil qabiil, jilib jilib, iyo maaragtay axzaab kala go'an oo shiic shiic waa qaybo kala duwan buu kala qaybiyey. Wa jacala ahlaha shiican, qaar buu soo dhawaysana, qaar buu fogeyna, qaar buu cadaaba, qaar buu xabsigelina, qaar buu dila, qaar buu layna, qaar buu wax siina, qaar buu u exana, qaar buu leeyahy waxaan idinkaa leh xoolihii dadka ama ummadda, qaar buu siina, qaarna waa u diida. Jacala ahlaha shiican. Fircoon baa waxaa ku kacay, qof kastoo ku kacana qayb Fircoon dembigeediiyo buu wataa ilaa qiyaami saaca. Walaqtiyoona naga magacyadeeda waxba nagama gelin. Cidduu doono ha ahaado, loonku doono ha ahaado, diintuu doono ha ahaado, cidduu doonto ha sheegto, hadduu ficilkaa ku kaco, ficilkii Fircoon mufsidiinta ayuu leeyahay. Yastadcifu طaa'ifa yuqatilu abnaahum wayastaxyi nisaahum inahu kana min almufsidiin. Oo sixirka iyo waxa la halmaala waa fasaad, oo qishiga iyo miisaanka iyo kaylka iyo ganacsiga la kala dhacayo oo laysu hoosgelinayo, oo daawada dhacday la iibinayo, oo raashinka dhacay la iibinayo, oo dadka xoolahooda la dhacayo, oo kontaraagyada dadka laga xidhanayo oo cid kale aanay qaadanayn, oo qandaraasyada hebel iyo hebel iyo hebel ay u xidhan tahay, dal dhan ay u xidhan tahay, oo cidna aanay la tartami karin, oo cidna aanay u soo dhowaan karin, oo xoolihii dalka iyo ummadda ay tahay, waa fasaad fi lardi weeye. Waa kaas walaa tacthaw fi lardi mufsidiin uu leeyahay Nebi Shucayb. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allaha warju lyowma alaakhira walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Yaa qowmi awfu lmikyaala walmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baksiga waxaad u malaynaysaan keliya inay tahay lacagta qofku keenoho qiimaha ka disho keliya maaha. Wax kasta oo qofka agtiisa qiimo u leh, ashyaa'ahum buu yidhi Ilaahay, wax kasta oo qofka agtiisa qiimo u leh oo adigu aad ka qiimo disho oo qiimo tirto oo ka baabi'iso, waxaad ku samaysay qiimihiisii inaad wixiisi ka dishay. Waa qof karti leh, waa qof shahaadooyin wata, waa qof kafaa'o leh, waa qof adduunka jaamacadihiisa iyo shirkadiisa uga marakaceen, waa qof waayo aragnimo leh. Xaggaad ku tuurtay taneg adiga kula ilma adeeraad keentay oo qabiilkaaga baa soo dhigtay. Tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka waxoodii baad ka baylihinaysaa, markaasaad ka dayacaysaa, markaasaa hadhow waxaad sheeganaysaa. Mufsidiintu, walaalayaal, dadka fasaadka sameeya, Ilaahay wuxuu noo sheegay inay hadal macaan yihiin, inay odhanayaan hadal macaan, kalaam fiican oo qurux badan. Wanaaggiinaanu rabnaa, annagu mufsidiin ma nihin. Annagu waxaanu doogaynaa dalka iyo dadka horumarkiisa. Waxaan ka shaqaynayaa ummaddan horumarkeeda, waxaan ka shaqaynayaa ummaddan cadaalad inay hesho, waxaan ka shaqaynayaa ummaddan xornimo inay hesho, waxaan ka shaqaynayaa ummaddan faqriga inay ka baxdo, waxaan ka shaqaynayaa nabadgelyo la'aanta inay ka baxdo. Waxaan ka hadallo waxaad dhegaysanaysaa marka ay rabaan ummadaha inay khiyaamaan, hadallo macaan. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, macaana hadalkiisu qurux badana, wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi. Xataa wuxuu ku darayaa, Ilaahay waa ogyahay inaan runta idiin sheegayo, qalbigayga Ilaahay baa daalacan oranaysa. Wayushhidu allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladu alkhisaam waإida tawallaa sacaa fi alardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wاnnasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Waإida qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu biاlithm. Ma aniga ayaa waxaa sameeyey?
War sow adiga xoolihii ummadda dhacay oo daaraha ku dhistay? War sow adiga wixii musuq maasuqay oo fuqaradii ay gaajo derbiyada la jiifaan? War sow adiga dalkii uu baaba'san yahay, dadku xabad kiniiniya iyo xabad cirbada ay la'yihiin? War sow dadku kuwan cudurka u baaba'ay? War sow kuwan biyola'aanta u baaba'ay? War sow kuwan abaarta u baaba'ay? War sow kuwan dhintay? Adigana xafiisyadaada iyo baabuurtaada iyo diyaaradahaada lacagtu ay saa isu dhaafayso, caasimadaha adduunkana xoolaha kala shubaaya. War maxay tahay haddii la yidhahdana akhadathu alcizatu biاlإثmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad. Ayuha alikhwa, adduunka fasahaaddu way ku badan tahay, walaakiin way kala roon tahay, way kala yar tahay. Meeshii mufsidiinta xoogaa la xusulayo oo la hangoolayo oo la iska celiyo oo laga qabto oo la iska dhiciyo, fasaadkuu yaraan, wuu dabci, ma dhammaanayo 100% ma dhammaanayo, laakiin wuu yaraan. Mufsidiintu waxay u baahan yihiin in lala dagaalamo, in la amro, in laga joojiyo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubaadka Qur'aanka kariimka ah uu ugu soo dejiyey mufsidiinta waa kuwa ugu adag. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard dalika lahum khizyun fi addunya walahum fi alaakhirati cadaab cadiim ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana Allaha gafuuru raxiim. Nacam, toobadiisu kay halkaa timaado wey. Haddii kale soo maaha, waa in laga cirib tiro mujtamaca buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Cuquubaadkaas waaweyn, wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasaba nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Nin acraabiya wuxuu maqlay nin Qur'aanka akhrinaya oo xoogaa ay ka qaldan tahay masaajidka fadhiya. Carabtuna Qur'aanka way dhadhansadaan, luqadoodii uu ku soo degay, cajamigu musaa uma fahmi karo. Markaasuu ninkii wuxuu akhriyey: wasaariqu wasaariqatu faqطacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu gafuuru raxiim. Acraabi aan waxba akhrin, waxba qarin wey, dhinaciisu fadhiya, wuxuu yidhi: "Waryaa, war waxaad akhrinayso bal fiiri, si fiican u fiiri. Wallahu casiizun xakiim." Haa, seebuu intuu amro buu yidhi in gacanta laga gooyo oo gacmaha la jaro oo yaa maaragtay la cadaabo, nakaal lagu sameeyo, haddana kafuur raxiim u yidhaahdo loogu horiyaa ma dhacaysu yidhi. Maxaas ka fahmay? Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubaadkaas buu ka dejiyey bulshada si loogu baabi'iyo zinada, fasaadka, faxshaa'a. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Qashinka iyo isdhexgalka iyo fasaadka iyo fujuurka bulshadeenna faqiirka ah maanta dhexdeeday ku faafaysaa, dhexdeeday ku faafaysaa. Habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedaa, waqtigii nusuulka Ilaahayga ahaa ayaa lagu soo jeedaa, fasaad baa lagu soo jeedaa, dhexdeennay ka dhacaysaa. Xoolihii baa la dhacayaa, hantidii masaakiintaa la dhacayaa, fuqaradii baa gaajo u dhintay, kansar bay u dhinteen, cudur bay u dhinteen, faqri bay u dhinteen, abaaray u dhinteen. Waxaa la odhanayaa abaar baa timi, waa qadarta Ilaahay. Nacam, wax walbi waa qadarta Ilaahay, laakiin adigaa sababta leh. Xoolahoodii adaa dhacay, biyahay cabbi lahaayeen adaa baylihiyey. Abaartu saasay ku timi, sababteeda adaa leh. Adigay ahayd in lug iyo gacan lagaa gooyo oo gidaarka lagu dhigo ama gacanta lagaa jaro. Walaalayaal, dad wathaniyiina, wathaniyiin aan diin lahayn baa fasaadka adduunka markay arkeen inay mufsidiinta iska qabtaan bay qawaaniin adag ka degsadeen. Dhulkoodu maanta fasahaad ma leh, dhulkoodu barwaaqo wey, xooluhu qof walba way gaaraan, waa loo qaybiyaa, qof walba qaybtiisu qaataa si cadaalada. Maxaa dhacay? Fasaadkii mufsidiintii bay la dareereen. Fasaadku haddaan ru'uusulfasaad haddaan la qaban oo iyaga la iska qaban, fasaad dhulka kama dhammaado. Cilaajkiisuna taas wey, daawadiisuna taas wey, xukunka Ilaahay in la marsiiyo, xukunka Ilaahay in la marsiiyo. Dal yar oo Singabuur la yidhaaho baa nin wasiir ah wuxuu dhacay Xoolo yaro isdaba marina. Qawaaniin bay u degsadeen, hay'ad daba gasho oo aan cidina ku lahayn bay u samaysteen. Ninkii markii la qaban lahaa buu fakaday, waddanku carar. Xukun baa lagu riday xabsi ah, adduunka meel ku Interpol baa la daba dhigay, waddanka ka carar, tuuladaan u carar, kaasuu carar, kaasuu sii carar. 30 sano buu dibadda wareegayay oo gaafmeerayay, dalkiisa iyo meel u dhow iyo meel xataa booliisku ka qaban karo cag soo dhigi kari waaye. Aakhirkii buu isdhibay markii wadaaqat calayhi alardu bimaa raxubat. Markaasuu yidhi: "Cimri baa ii, cimrigii baan joogaa, waa soo noqonaya." Airportka markuu ka soo degay baa katiinad lagu jabiyey, jag, markaasaa xabsiga loo taxaabay. 8 sano oo xabsiga ku sugaysaa la yidhi, xukunkii kugu yaalla lagugu riday. 8-dii sano markuu soo dhammaystay buu isagoo nafisa dhulkiisa tartiib ugu noolaaday. Qawaaniintaasay ka degsadeen si ay fasaadka isaga ilaaliyaan. Waa dad aanay ku soo degin inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, wallahu laa yuxibu alfasaada, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Dad ay ku soo degtay ma aha. Markaasaad waxaad rabtaan dad yahow muslimiinta ah, iyadoo dhulkeennii fasaadka u saayahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo nolol soolaan. Waxaan kusoo khatimaya Soomaaliya hadda tacab, yani cibaaraadka adduunka, qiyaasaadka adduunka, qiyaaska corruptionka 198 dowladood waxaan kaga jirnaa liiska meesha u dambaysa. Kow, ganacsi dal lagu sameeyo, dal in ganacsi lagu samayn karo si aamina, to do business in a country, adduunka cabir kaleeto wey, tan maaha hay'addan, hay'ad kale waa ayaa samaysa. Waxaan ku jirnaa liiska meesha ugu hooseysa, labaad baan ku jirnaa. Hufnaanta dowladnimada waxaan ku jirnaa min 1 ilaa 100 oo lagu qiyaasayo, hal waaxid baan dhammaystiri kari laana, 0.7 baan joognaa. 0.7 waa hufnaanta dowladeed, hufnaan dowladeed baan joognaa. Shaqada iyo gudashadeeda iyo efficiencyga waxa la yidhaahdo ama yacni howlkarnimada qofku shaqadiisii uu helayo, waxaan ku jirnaa numberka ugu hooseeya, raqam waa 90-ka baan joognaa meesha ugu hooseysa, iyadoo cusbitaalladii cadilan yihiin oo kuwii dowladda aan waxba laga helin oo dadkii kansar u baabi'iyey oo cudurro ay baabi'iyeen, ninka ganacsigaa ilaa man raxim Allahu raashin dhacay uu quudinaayo, oo kan daawada uu doowo dhacday quudinaayo, oo kii siyaasiga ah xoolihiisii dhacaayo, oo kii biyaha u ruxi lahaa uu meel kale xoolihii gashanayo, iyadoo saas haysato cisbitaalkaas laftigiisa markuu tago kaniridda joogaana wuxuu odhanayaa gabadha umulaysa ee miskiinta ah ee faqiirka ah ee aan meelna tegi karin, dibadna aadi karin, privatena tegi karin, wuxuu odhanayaa: "Lacag ilaa soo bixiso maahay, kan xataa dowladda ma geli karaysa, sariirta lagu geeni maayo." Waxaasaa socda oo ka dhaxa. Haddaan maantoo dhan wadana maqribkaa dumaya saan u wado, wayna tahay mararka qaarkood in saasoo kale la idinku khudbaye ilaa maqribku ka dhaco. Maxaa dhacay? Qiyaamihii baan joognaa. Waxa dhacay, Nebigu alayh slat salaam maalin buu subaxdii fajarka intuu membarka fuulay ayuu waday ilaa duhur laga addamo, waa soo degay, waa tukaday, haddana waa fuulay ilaa casar laga addamo, haddana waa tukaday, waa fuulay mimbarka haddana ilaa maqrib laga addamo, maqribkii buu tukaday. Maalin dhan buu khudbaynaya, yowm kaamil wey, 12 saac. Waxaasna ummadda wuxuu u sheegay wixii dhici doona iyo wixii dhacay iyo wax hadda dhacay iyo waxa dhici doona iyo aakhire waxa dhici doona. Walaalayaal, walaalayaal, meel fasahaad ay ka jirto waxba yaan laydinku maaweelin, waxba yaan laydinku maaweelin. Doorashaa dhacaysa, hebel baa la doortay, hebel baa la doortay, so what? Hebel baa la doortay, maxay faraq keenaysa? Maxay faraq keentay? 30 sana ku jirtaa, mal farq? Kanaa la yihi, kanaa wada hadlay, kan iyo kanaa is arkay, kan iyo kanaa sheekaystay, kan iyo kanaa waxaystay. Adduunka seena loo ka arkaa? Adduunka waa ka xiranna, baasaboorkeenni meelaan ku tegi karna male, waraaqaan ku socon karna male. Adduunka waana laka soo wada cayrinaya, meel walba waxaa leeyahay bax, bax, dalkiinni aada. Kii ganacsi baa xasmaynayo waa Zambiya maxaa ka dhacay? Turkiya maxaa ka dhacay? Meelaha kale maxaa ka dhacay? Xuduudaha Oroba iska daa. Kuwii xaggaa u qaxay xaggay u soo qaxayaan, kuwii xaggan joogay xaggay u sii qaxayaan. Badda iyo berriga waa la saaran yahay. Dalkeennii oo barwaaqo ah, oo khayr ah, oo nicmo ah, oo wax walbii buuxaan, oo dal muslin ah, oo masaajidii leh, oo macaahidii leh, oo diintii leh, maxaa naga soo salkiciy? Maxaa naga salkicinaya? Maxaan ugu noolaan karin laanahay? Waa quraanjada iyo gafanaha iyo gafanaha iyo balaayada iyo wuxuushta bani aadamka u eg, laakiin aan bani aadamka ahayn, innaguna aynu garabka u raaricinayno qabiil dartiis, eex darteed, inay adeerkay wey, walaalkay wey, qariibkaygii wey, kii ilaa adeeranaha wey, reer hebel baa le kursigan, reer hebel baa le. What you get from the kursi? Maxaa ka gelaysaan idinka? Reer hebel baa le kursi, nin baa ku fadhiistay, mana arkaysid. 4 sano kadib baad arkaysaa. Maxaa ka haysataa kii ku fadhiisanaya, kii aan ku fadhiisanaya? Caqligu ha soo noqdo. Afalaa tacqiluun? Afalaa tadakaruun? Afalaa tadakaruun? Soomaaliya, afalaa tatadakaruun? Afalaa tacqiluun? Maa lakum kayfa taxkumuun? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ma lakum kayfa taxkumuun? Am najcalu lmufsidiina fi lard? Am najcalu lmuslimiina kalmufsidiina afanajcalu lmuslimiina kalmufsidiina fi lard? Ma lakum kayfa taxkumuun? See weeye Qur'aan baad akhrinaysaan? See weeye ummatulqur'aan baad tihiin? See weeye ummatulxadiis baad tihiine? See weeye ummatuliimaan baad tihiine? See weeye ummatul salaah baad tihiine? Miyaydinaan dantiina oqon? Dantiina adduun miyaydinaan oqon? Miyaydinaan qabyaaladda iska daynayn iyo hebel baa kursigaan leh? War waxay rabaan ha soo qoraan. Yaa noo soo qoray annaga kursi reer hebelna intaa way, kursi reer hebelna intaa way, kursi reer hebelna intaa way? Gaalaa noo soo qortay. Haba soo qortee, wax fiican maa doorataan? Dad fiican maa doorataan? Turiiduuna almufsidiin. Ma mufsidiintaad rabtaan? Ma kii lacag bixiyaad rabtaan? Ma kii idin laaluushaad rabtaan? Haddeeray socotaan laaluushku. Siyaasaddii waa fasaad, oo ganacsigii fasaad, oo bulshadii fasaad, oo daawadii fasaad, oo cuntadii fasaad, oo beerihii fasaad, oo xuduudihii fasaad. Maxaa haray marka? Saas miyaa wax ku soconaya? Kuma soconayo. Sharciga Ilahay kuma taa. Laabud, laabud inaan run sheego. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Kunuu maca asaadiqiin. In tansuru Allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. In yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ihaana qoray cidina ma karaamayn karto, cidina ma karaamayn karto. Waxaan watabayaa walaalayaal, nin wasiirah ayaa shalay masidoraad khudbeynaya Soomaaliya. Wuxuu yidhi 1.5 bilyan baa waddanka soo gala lacaga oo ku qoran Soomaaliya, mana aragno wax ka badan 100 milyan, oo 100kii milyan ama labadii boqoloo milyan iyadana la musuq maasuqay. Wa shahida shaahidun min ahliha. Jeebkayga maaha, ka dhegaysta idaacadaha, ka akhriya ribootyada, ka akhriya ribootyada. 30 sano sanad walba 1 bilyan ilaa 1.5 bilyan, waa 45 bilyan oo dollar oo Soomaaliya la leeyahay Soomaali bay gashay. Annagaas dadkani dibadaha ku baaba'ay, xaggay gashay beentaas? Qaybna Nairobi, qaybna tuugada, qaybna mufsidiinta. Xataa adduunku ay ku qoran yihiin. Wax ma akhrisaan? Ma akhrisaan? Waa idinka hebel iyo hebel u ololeynaya. Ma akhrisaan? Hal taqra'uuna shay-an? Hal tafqahuuna shay-an? Ma akhrisaan ribootyada adduunka oo dhan baa ka sheekaynaye ila Asoomaaliyiin? Waxaan maqli jiray Carabtu inay tiraahdo: "Azawj aakhiru man yaclam." Ninka islaantiisu xuntahay meelaha wareegto waxaa la leeyahay isagu waa kan ugu dambeeyo ogaada. Adduunkii o dhan baa ogaaday, dadkii o dhan baa ogaaday, xaafadaha o dhan baa ogaaday, meesha o dhan baa ogaaday islaantaan socodkeeda. Isagu waa kan ugu dambeeyo ogaada. Annaga dalkeennii waxa ka dhacay adduunka oo dhan baa jaamacadihiisa, research centreska, meel walba, joornaalada, magaziniska, maxaafisha adduunka lagu qorayaa. Annagun baan ogeyn miyaas? Naxnu laa nadri. Haddaan ognahayna Maxaa camal ah? Ilaahay subxaana wa tacaala fasaadka dadka qowlkooda ma fiiriya, camalkoodu fiiriyaa. Aqwaal macaan ma u baahnin, camalaa u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka ah Ilaahay toobada inuuna waafajiyo, Ilaahay toobada inuuna waafajiyo, islaaxa inuu Ilaahayna waafajiyo, Ilaahay kuwa kitaabkiisa iyo sunnadiisa u noqdo inuu Ilaahay naga dhigo, caqliga inuu Ilaahay noo soo celiyo, maankii iyo garaadkii meel buu nagaga maqan yahay ama waa suuxsan yahay, Ilaahay noo soo celiyo. Soomaali Allah u soo celiyo, dhulkeeda Allah barwaaqa uga dhigo, waxa wanaagsan Allah tuso, waxa xunna Allah ka indhasaabo, cadaaladda Allah ku dhaqo, dulmigana Allah ka dulqaado, fasaadkana Allah ka dulqaado, umuurtana Allah u islaaxiyo, ubadkooda iyo duriyadooda iyo dumarkooda Allah ururiyo, cawradooda Allah ururiyo, cawradooda meel walba taalla Allah ururiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha asturo, Ilaahay ceebaheenna ha asturo, ummaddeenna Allah ha asturo, dalkeenna Allah ha asturo, dhulkeenna Allah ha hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka iyo dadka iyo ummaddaba Allah noo islaaxiyo, akhyaarta Allah talada noogu dhiibo, ardaashana Allah naga kaafiyo. Ilaahay subxana wa tacala kuwa amarka macruufka isfara Allah naga dhigo, xumaanta kuwa iska reebana Allah naga dhigo. Allahu tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala khaatimo wanaagsan noogu khatimo. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waaqim salaam.